Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Marka aad maqasho qisaska dadka kibray, si kasta oo loo kibro ama daalim loo noqdona u noqday, sida Fircoon iyo Qaaruun iyo kuwa iyaga la midka ah ee xitaa diinteennu ay inta badan xustay, waxaad isweydiinaysaa: talow dadkani maxay aadamaha kala dheeraayeen ee ay ku kibreen? Maxay sidan oo dhan isugu halaynayeen ee kibrikaas u sababay? Se waxa ayna dheeraayeen innaga ee ay sidaas u yeeleen muxuu ahaa? Inta aynaan barnaamijkeenna biyodhiciisa u gudagelin, qof kasta oo inaga mid ahiba waxa uu leeyahay han iyo himilo uu ku fikiro inuu gaadho oo uu mar walba ka dhabeeyo. Ilaahay igu mahadnaq haddii ay jiraan wax kaa dhiman oo aad jeceshahay inaad hanato, balse helitaankiisu uu kugu adkaado. Sidoo kalena Ilaahay u mahad celi haddii ay jiraan wax kaa dhiman oo aad aad u tabayso oo aad Ilaahay mar walba ka barido inuu arrinkaas kuu dhabeeyo, sida aad rajaynaysana aanay wax u dhicin, adiguna aad u malaynayso inaan ducadaadii la aqbalin. U kaadi ayaan, ma waxaadna leedahay inay wax idinka maqan yihiin oo aad raadinaysaan? Ilaahay ugu mahad celiya, way idiin wanaagsan tahe. Ilaahay mar kastaba mahad wuu inaga mudan yahay, ee maxaa sababay marka aynaan waxbaba helin inaynu si aad ah ugu mahadnaqno? Waa hagaag, haddaba jawaabta su'aashaas barnaamijka ayaad ka dhexelaysaan ee aynu u dhaadhacno barnaamijka laftiisa. Kusoo dhowaada. Waxaa jira xidhiir xooggan oo ka dhexeeya isku filaanshaha iyo kibirka. Inuu qofku dareemo inuu dhammaystiran yahay, inuu isku filan yahay, in wax ka maqani aanay jirin, iyo inuu kibro oo uu daalim noqdo. Marka uu qofku dareemo inuu dhammaystiran yahay oo uu awood ahaan, hanti ahaan, aqoon ahaan iyo maamul ahaan uu darajada ugu sarraysa ka taagan yahay, waa marka uu bilaabayo inuu bini'aadamnimada ka baxo oo uu kibro, inuu isqaato oo isla sarreeyo, inuu ilaawo Ilaahay subxaana wa tacaala awoodda siiyey iyo inaanu waxbaba xeerin. Waa sida inta badan dhacdee. Ma aha arrin ku eg qofka oo keliya ee xataa dowladuhu marka ay dareemaan isku filaansho iyo inaanay waxba ka dhinnayn ayay dowladaha ka taagta daran ku tuntaan oo ay siday doonaan ka yeelaan. Waana sababta uu Che Guevara u lahaa: xaqa aan lahayn awoodda difaacda waa baadil marka loo eego shareecada siyaasadda. Taariikhdu waxay xustaa oo xitaa Qur'aankeenna ku jira shakhsiyo iyo dowlado markii ay dareemeen inaanay waxba ka dhinnayn oo ay isku filan yihiin kibray oo wax kasta oo xunba sameeyey, sida ay doonaanna yeelay, Ilaahayna subxaana wa tacaala ka kibray oo diiday inay qiraan. Waxaa taariikhda ku xusan shakhsiyo ay ka mid yihiin Fircoon, Qaaruun, Abujahal iyo Abulahab. Waxaa sidoo kale ku xusan diinteenna ummado badan oo la halaagay. Marka aad u fiirsatana ummadahaasi intooda badani waxay dareemeen isku filaansho iyo dhammaystirnaan, waxaana ay dareemeen inaanay waxbaba ka dhinnayn. Markaasay bilaabeen inay anshixii suubanaa iyo amaradii Ilaahay si badheedh ah oo cad u jebiyaan, sida qoomkii Caad, Samuud iyo qoomkii Luud. Maanta caalamkeennan aynu joogno, cid kasta oo kuwa kale ku kibirta ama ku tumataa, ha ahaato shakhsiyo iyo dowlado, waa cid si uun isku filaansho u dareemaysa. Oo haddii aynu tusaale soo qaadanno Shiinaha oo maanta ah dalka saaxadda kibirka soo fuulaya ee cid weliba ay iska eegayso, sannado ka hor magiciisaba aad looma aqoon, oo inuu kala dhiman yahay ayuu dareemayey oo ismuu muujinayn. Balse maanta markii uu u maleeyey inuu dhammaystiran yahay, durbo wuxuu doonayaa adduunka inuu ka taliyo oo isagu ku amartaagleeyo. Waa ujeeddada maahmaahda tidhaahda "Miskiin ayaa miske la fuulo leh." Maahmaahdani waa xeer dhan oo cilmi nafsi ah oo odhanaya xidhiidh xooggan ayaa ka dhexeeya isku filaanshaha iyo kibirka. Inuu qofku isu arko inuu dhammaystiran yahay iyo inuu kibir iyo sanka hadal la soo baxo, kadibna uu qofkii ka taagta daran iyo miskiinka oo dhanba uu ku tunto. Sidaasoo ay tahay isku filaanshaha iyo kibirka, Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ku cabiraya Qur'aanka ayuu yidhi:
كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى.
Dhab ahaantii aadamuhu wuu kibraa oo wuu xadgudbaa marka uu is arko inuu isku filnaaday oo aanay waxba ka dhinnayn. Haddii aynu isla fahanay maxay dadka kibraa u kibraan, Balse maxay mahuraan u tahay in had iyo jeer uu jiro arrin aad dareemayso inuu kaa dhiman yahay oo dacfigaaga, taagdarradaada iyo inaad aadamo tahay ku dareensiiya? Kadibna aad Ilaahay sidaas ugu mahad celisaa oo aanad kibir iyo isla weyni yeelan. Aynu u gudubno qodob kale oo muhiim ah. Maxaa dadka qaar risiqa loogu cidhiidhiyaa, qaarna loogu waasiciyaa? Se xigmadda ka dambaysa maxay tahay? Maadaama uu Ilaahay subxaana wa tacaala isagu ina abuurtay, waxa uu si buuxda u og yahay saykolojiyadeenna iyo dabeecaddeenna aadame, ilay isaga ayaaba ina abuurtaye. Ilaahay isagoo xigmaddaasi sida ay tahay inoogu cabbiraya waxa uu ina leeyahay:
ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير.
Haddii uu Ilaahay u waasicin lahaa addoomihiisa irsaaqadda, arlada ayay ku kibri lahaayeen. Sidaas awgeed waxa uu irsaaqadda ugu soo dejiyaa oo ugu qaybiyaa qof walba baahidiisu inta ay leeg tahay iyo habka uu ugu kaaftoomayo. Ilaahay addoomihiisa wuu u xogogaal badan yahay oo wuu u aragti badan yahay. Aayaddanna macnaheeda dhabta ah maanta dadkeenna nool ayaa sida ay tahay u garanaya, oo dagaalada adduunka ka dhacaya waxaa ka dambeeya hantiilayaal dhaqaalahooda ku bixinaya sidii ay dhaqaalo kale ugu heli lahaayeen, iyagoo aan dan ka lahayn wixii halkaas ku dhibaatoonaya. Waana sababta uu Tupac Shakuur u leeyahay: way hayaan hanti ay dagaalada ku huriyaan oo ay ku bixiyaan, laakiin ma hayaan hanti ay calool miskiin oo baahan ku dhargin karaan. Ugu dambayntii, waxaa jira dowlado aynaan weligoodba magacooda maqlin, waana dowlado xaaladooda gudaha la halgamaya oo dareensan inay wax ka dhiman yihiin, ummado kalena aan ku kibrayn oo aan ku dhacdhacaynin, iyo dowlado doonaya wax kale iska daaye, xitaa Hargeysa iyo Muqdisho sida aynu ugu dhaqmayno inay inoo go'aamiyaan oo ay gurigeenna inoogu taliyaan. Taas ayaana ku tusaysa micnaha dhabta ah ee labadaas aayadood iyo sida uu Qur'aanku u cabbiray saykolojiyadda aadamaha. Gebagabadii, Ilaahay u mahad celi haddii ay jiraan wax kaa dhiman oo aad dareento inaad u baahan tahay, taagdarradaada iyo inaad bini'aadam tahayna ku xasuusiya. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.